Ku soo dhowaada qaybta koowaad ee buugga Dhibka Adiga Kaama Bilaaban. Qaybtan waxaan ku eegaynaa su'aal muhiim ah: murugada, cabsida, niyadjabka ama kalsooni darrada aad dareemayso, ma adigaa iska leh? Mise waa xanuun qoyskaaga laga dhaxlay adigoo xitaa aan ogayn? Mark Wolynn wuxuu ku bilaabaa buuggan isagoo ka sheekaynaya dad badan oo la daalaa dhacaya hurdo la'aan, walwal joogto ah, ama xiriiro burbura, balse marka loo fiirsado, xanuunkaas ma ahan mid adigoo weyn kugu bilowday. Waa murugo u eg mid la dhaxlay. Waxaa laga yaabaa in aad leedahay nolol caadi ah, shaqo, saaxiibo, waxbarasho, haddana aad dareento murugo ama culays aad u malaysid in ay sabab lahayn. Markaad isweydiiso, "Maxaa iga qaldan?" waxaa laga yaabaa in su'aashu aysan ahayn waxa aad samaysay, balse ay tahay wixii adiga lagaa sameeyey ama dhibka laguu gudbiyey. Buuggu wuxuu sheegayaa in cilmi baarisyo cusub caddeeyeen in xanuunkii waalidkeen, ayeeyooyinkeen, ama awoowayaasheen uu si qarsoodi ah ugu gudbi karo maskaxda iyo jidhka jiilalka dambe, xitaa annaga oo aanan ogayn. Waxaa laga yaabaa in uu jiro dhaawac qoyska ku dhacay, murugo aan la qirin, ama masiibo aan la sheegin, oo adiga ku reebtay xanuun aan muuqan. Tusaale ahaan, hooyo la waayey carruurnimo, aabe laga tegay isagoo yar, ama awoowe dagaal galay oo aamusay noloshiisa inteeda kale, mase aabe oo ka tegay cida laakiin ilmaha kale koriyey. Taariikhahaas waxay u gudbi karaan jiilalka dambe iyagoo isu beddela walwal, cabsi, ama xanuun jidheed. Waxaa la yidhaahdaa, jidhku xasuus buu leeyahay, xitaa haddii maskaxdu hilmaanto. Haddaba, haddii aad dareento waxyaabo aanad si buuxda u fahmin ama aad la tacaalayso culaysyo kaa baxsan, ha is eedayn. Waxaa laga yaabaa in xanuunkaagu yahay fariin qoyskaaga laga keenay, fariin weli sugaysa in la maqlo. Sidee bay murugada qoyska noogu gudubtaa anaga oonan ogayn? Qaar badan oo naga mid ah waxay la tacaalaan murugo ama xanuun ayaga oonan garanayn halka uu ka yimid. Waxaa laga yaabaa in xiriir kasta oo aynu galno uu nooga dhammaado niyad jab. Waxaa dhici karta in aynu mar walba dareemno culays, walwal, ama cabsi, inkasta oo nolosheenna ay u muuqato mid deggan. Buuggu wuxuu sharxayaa in xanuunkaasi aanu mar walba ka imaan noloshaada hadda, balse uu yahay mid ka soo gudbay qoyskaaga, sida fariin hore loo diray oo aan weli la furin. Cilmiga loo yaqaan epigenetics wuxuu caddeeyey in dhaawac maskaxeed, murugo, ama dhacdo culus ay si toos ah u saamayn karaan sida maskaxdeena u shaqeyso, islamarkaana ay u gudbi karaan jiilalka dambe. Tusaale ahaan, hooyo la waayey hooyadeed iyadoo 3 jir ah waxay noqon kartaa mid culays badan xambaarsan, culayskaasna wuxuu si toos ah ugu gudbi karaa ilmaheeda, inkasta oo aysan weligeed sheegin sababta. Mark Wolynn wuxuu sheegayaa in haddii taariikhahaas aan la aqoonsan ama aan la sheegin, ay u gudbi karaan cunuga si aan hadal ku salaysnayn, waxayna u muuqan karaan calaamado jidheed ama dareenno fog sida cabsi joogto ah, mase kalsooni darro, ama murugo aan lahayn sabab muuqata. Buuggu wuxuu xusayaa in fariimahan ay ka soo muuqdaan riyooyin soo noqnoqda. Murugo aan sabab lahayn. Qof aan weligiis xiriir fiican la yeelan waalidkiisa. Ama qof leh dareen ah in wax qaldan yihiin, laakiin uusan garanaynin waxa ay yihiin. Dhibkani mararka qaar ma aha mid adiga kugu bilowday, balse waa fariin jirkaaga iyo maskaxdaadu ay sido, una baahan in la maqlo si loo bogsado. Waa sida warqad qadiimi ah oo ku jirta boorso aad qaadatay adigoon xitaa ogayn. Waxaan u sii geli doonaa calaamadaha traumada la dhaxlay oo aan la garanaynin. Sidee buu qofku u garan karaa in murugada uu dareemayo aysan ahayn mid hadda iska timid, balse tahay mid hore loo xambaartay? Dhibaatada la dhaxlo mar walba si cad ugama muuqato nolosha. Qofku ma odhan karo, "Haa, waxaan ka dhaxlay murugadii ayeeyo." Laakiin jirka iyo maskaxda qofka way xasuustaan. Waxaa dhici karta in qofku uusan xasuusan wax dhacay oo culus oo isaga si toos ah u taabanaysa, balse haddana uu dareemayo murugo ama culays aan sabab muuqata lahayn. Waa halka ay ka muuqdaan calaamado qarsoon, calaamado dadka qaar ay muujiyaan in ay tahay xanuun aan isaga ku bilaaban. Qaar ka mid ah calaamadahaasi waxaa ka mid ah murugo ama cabsi joogto ah oo aan la fahmi karin sababteeda. Dareen ah in aanad meelna ku habboonayn ama aad tahay qof aaminsan in aad maanto dan khaldan tahay. Xiriiro burbura ama qofka ay ku jirto cabsi iyo kalsooni darro. Xasuusooyin ama riyooyin la yaab leh oo aanad garanayn meesha ay ka yimaadeen. Kalsooni darro qoto dheer xitaa marka wax walba si fiican u socdaan. Jirooyin sida madax xanuun, calool xanuun ama daal joogto ah iyadoo aysan jirin cudur rasmi ah. Ceeb ama walwal joogto ah.
Calaamadahani waa fariimo ay maskaxdaada iyo jidhkaagu kuu soo dirayaan, fariimo ku odhanaya, waxaa jira wax u baahan in la maqlo. Buuggu wuxuu noo sheegayaa in calaamadahan aysan ahayn cillad, balse ay yihiin jidkii bogsashada loo mari lahaa haddii aan si daacad ah u dhegaysano. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, murugada aan dareemayo, ma anigaa iska leh? Mise waa xanuun ka soo gudbay carruurtinimadayda? Calaamad walba waxay noqon kartaa albaab furmaya si aad u fahanto xiriirka qarsoon ee u dhexeeya adiga iyo taariikhda qoyskaaga. Marka sidee buu qofku u bilaabi karaa helidda xididka murugadiisa? Marka aan aragno calaamado joogto ah oo aanan si cad u fahmin, waxaa muhiim ah in aan isweydiino, maxay yihiin xididada murugadayda? Ma waxa aan dareemayo waxay ku salaysan yihiin noloshayda hadda? Mise waa xanuun hore oo aanan weli la qirin? Buuga la yidhaahda Dhibka Adiga Kaama Bilaaban wuxuuna barayaa hab lagu garto xanuunka la dhaxlay. Waa in aan dib u eegno taariikhda qoyska, xasuusno dhacdooyin hore, oo aan isweydiino su'aalo daacad ah. Tusaale ahaan, isweydii: Ma jirtaa masiibo ama wax dhacay oo la filaan ah oo qoyska ku dhacday, sida geeri ama dagaal? Ma jira dareen culus oo qoyska dhexdiisa yaal balse aan weligeen laga hadlin, sida ceeb, guuldarro ama sir qoto dheer? Ma jiraa qof qoyska ka tirsan oo si lama filaan ah loo iloobay ama aan la maqlin muddo dheer? Mark Wolynn wuxuu leeyahay, waxaan raadinaynaa silsiladdii goday ee qoyska, xiriirka go'ay ee weli dareenka abuura. Xanuunka la dhaxlay mar walba laguma ogaado maskaxda. Mararka qaar wuxuu iska muujinayaa jirka, riyooyinka ama xiriirada lala leeyahay dadka kale. Sidaa darteed, si loo bogsado, waa in aan baranno sida loo dhegaysto jirkeena, dareenkeena, iyo xitaa waxyaabaha aan u malayno inay iska dhacayaan. Buuggu wuxuu sharxayaa in bogsashadu ay bilaabato marka aan oggolaanno in su'aal kastay oo gudaha ay naga soo baxaan, oo aan aqbalno in xanuunka qaarkii aanu annaga nagu bilaaban, balse uu annaga nagu dhammaan karo. Dhibka aan dhaxalnay ma aha xukun, waa fursad lagu bogsado laguna joojiyo silsilad murugo soo taxnayd. Waxaan u gudbi doonnaa, maxay tahay doorka maskaxda iyo jirka ee xanuunka la dhaxlay? Sidee bay xogta jirka ku jirta u noqon kartaa furaha bogsashada? Marka aan raadinayno xididka murugadeena, mar walba maskaxda keliya ma la fiiriyo. Jirka isaguna waa xasuus. Waa meesha ay ku kaydsan yihiin dareenno aan la sheegin, murugo aan la oggolaan, iyo cabsi hore oo aan la fasirin. Mark Wolynn wuxuu sharxayaa in jirkeennu uu hadli karo, xitaa marka maskaxdu aamusnaato. Waxaa laga yaabaa inaad dareento culays, daal, ama xanuun aan lahayn sabab caafimaad, balse jirkaagu uu isku dayayo inuu kuu sheego wax aadan weli dhegaysan. Tusaale ahaan, cunug koray isagoo dareemaya in la dayacay wuxuu qaangaari karaa isagoo xanuunkaas dareemaya mar kasta oo ay shaqo diido. Qof ka yimid qoys ay ku badan tahay ceeb iyo aamusnaan wuxuu dareemi karaa in codkiisu uusan qiimo lahayn, inkasta oo noloshiisa hadda aysan sidaas ahayn. Buuggu wuxuu sharxayaa in jirka iyo maskaxdu ay si qoto dheer isugu xiran yihiin. Marka aan dareemno murugo, culays, ama walwal joogto ah, waxaa laga yaabaa in aysan ahayn dhibaato cusub, balse ay tahay fariin jirka iyo maskaxda ay naga siiyaan wax hore loo hilmaamay. Bogsashadu waxay bilaabataa marka aan dhegaysano fariimahaas jirka halkii aan iska indha tiri lahayn ama aan daawo keliya u raadin lahayn. Cilmi baaristu waxay muujisay in marka aan helno xididka dhibkeenna oo aan si dhab ah u dareenno murugada, xanaaqa, ama cabsi hore, in jirkeennu uu bilaabo inuu dego. Maskaxda iyo jidhkuna waxay dareemaan, ugu dambayn nolosha waa laga arkaa. Sidaa darteed, marka aad dareento xanuun aan sabab lahayn, ha is eedayn. Isweydii, maxaa jirkaygu isku dayayaa inuu ii sheego? Jirkaagu wuxuu noqon karaa furaha ugu weyn ee bogsashadaada. Waxaan u gudbi doonnaa. Sidee buu xiriirka aan la leenahay murugadeena uu qoyska u saameeyaa? Waa maxay ka fogaanshaha dadka qoyska qaarkood, muxuusana ka dhigan yahay? Marka xiriirka qoyska uu noqdo mid xiran ama adag, dareenkaasi wuxuu sababi karaa murugo qarsoon. Qaar badan oo naga mid ah waxay si joogto ah uga fogaadaan qof qoyska ka tirsan sida waalid, walaal ama ayeeyo. Laakiin mar walba ka fogaanshahaasi ma aha doorasho, mararka qaar waa hannaan difaac nafsi ah oo aan si hoose iskaga ilaalinayno dhaawac kale. Mark Wolynn wuxuu sharxayaa in marka qof si lama filaan ah uga fogaado xubin qoyska ka tirsan, ay macquul tahay in uu jiro dhaawac hore ama dareen culus oo aan weli la daweyn. Waxaa laga yaabaa in dareenkaas la isku dayay in la ilaawo, balse jirka iyo maskaxda ayaa weli xasuusan.
Ka fogaanshaha qof qoyska ka mid ah wuxuu noqon karaa calaamad muujinaysa xiriir dhaawacmay oo aan weli la bogsiin. Waxaa dhici karta in carruurnimada lagu arkay xanaaq, cabsi, ama isfaham la'aan, taasoo qofka ka dhigtay inuu dib u gurto si uu u badbaadiyo naftiisa. Buuggu wuxuu tilmaamayaa in ka fogaanshaha xiriir gaar ah aysan mar walba ka dhignayn nacayb, balse ay noqoto difaac laga galayo xasuus dhaawac ah. Iyo xanuunka la dhaxlay uu isku beddeli karo xiriiro adag, kalsooni darro, ama xishood xad dhaaf ah. Marka aad isweydiiso, maxaan dareemaa marka aan la joogo waalidkayga, walaalkayga, ama qof kale oo qoyska ah? Jawaabta su'aashaas waxay noqon kartaa fure kuu furaya meelihii xanuunku ka soo bilowday. Murugada la dhaxlay ma rabto in aan nacno qof, ee waxay rabtaa in aan fahanno waxa dhacay si aysan u noqon mid weligeed nala socoto iyo jiilka dambe loo sii gudbiyo. Xiriir dhaawacmay ma aha dhammaadka sheekada, waa albaab bogsiin lagu geli karo.